Muuqaalkani waxa uu noqday mid ay si weyn uga cadhoodeen bulshada muslimiinta ee ku nool daafaha dunida iyo sidoo kale bulshada muslimiinta ee ku nool waddanka Hindiya. Haddaba maalnimadkii Jimcaha ee shalay toole ayaa askar ka tirsan ciidamada booliiska ee waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Delhi, waxa uu laad la dhacay dad salaadii Jimcaha ku tukanayay goob dariiq ah. Muuqaalkaasi ayaana waxaa ka cadhooday dad goobjoogayaal ah iyo sidoo kale dad mar dambe uu muuqaalkaasi gaadhay, taasoo abuurtay inay ka mudaharaadaan sheekadaasi ilaa iyo askarigii laga casilay. Haddaba sheekadani ayaa waxay u dhacday sidani. Waxaa baraha bulshada aada loogu baahiyey ilaa shalay muuqaalka askari haraatinaya dad salaad ku jira goob waddo ah. Dad badan ayaana ka cadhooday arrintaasi. Dhacdadan oo shalay oo Jimcaha ka dhacday magaalada Delhi ayaa dad badan ka xumaadeen siday wax u dhaceen, waxaanay banaanbax ka dhigeen xarun tareen u dhow goobtaasi. Wariye ka tirsan BBC da ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxyadii ay haatan istaageen kadib markii booliiska Delhi ay isla markiiba shaqada laga joojiyey askarigii falkaasi ka dambeeyey. Muuqaalku aad ayuu ugu baahay baraha bulshada. Waxaa tallaabo laga qaaday askarigii lagu arkay muuqaalkaasi. Waxaan laalay shaqadii askariga mas-uulka ka ahaa. Sidaasi waxaa wakaaladda wararka ee ANI u sheegay madaxa qaybta booliiska ee waqooyiga Delhi, Manoj Kumar. Muuqaalkani oo aada ugu baxay caalamka, gaar ahaan baraha bulshada, ayaa waxaa lagu arkayey askariga oo si xun laad ula dhacaya dad salaadii Jimcaha sujuudsan oo sujuudda dhulka ku haya. Askariga ayaa waxaa la arkay isagoo qof sujuudsan gadaal ugu dhafanaya haraati ama laad. Qofkii ayaana si halhaleele u kacaya ugana baxaya salaada. Haddana qof kale oo ku jira safka kii ka horreeyey ayuu u imanayaa, si la mida sidii ayuu gadaal haraati ugu dhufanaya. Intaasi kadib dadkii arkayay dhacdadaasi ayaa isku dayey inay la hadlaan askariga. Waxaa xusi mudan in dhacdadan dhacdooyin soo shabaxa ay ka dhaceen dalkaasi Hindiya, gaar ahaan bulshada muslimiinta iyo sidoo kale dad booliisa dhex maraya mar kasta. Magaalada Gurugram waxaa hore isku dhac ku dhex maray dad booliisa iyo sidoo kale dad salaad tukanaya. Guulad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.